Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa ay ka qaybisay manaahijta waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaane ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa diyaarisay manhajka ay ku dhiganayaan ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee ku yaala deegaanada Puntland. Buugtan lagu diyaariyey manhajka waxbarashada Puntland ayaa waxaa la gaarsiiyey 118 dugsi oo isugu jira kuwa ku baxa luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka oo ku yaala gobolka Bari. Buugtan ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada ayaa ka kooban toddoba buug, waxaana ku jira buug lagu baranayo farshaxanka iyo tiknolojiyadda oo la bari doono ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee ku yaala deegaanada iyo gobollada Puntland. Nuur Axmed Maxamed, madaxa kormeeraha wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa sheegay in manhajkani ay gaarsiinayaan dugsiyada deegaanada Puntland ku yaala.
Waxaan rabnaa maanta halkan inaanu ku daahfurno barnaamijka koruqaadidda tacliin tayada waxbarashada Puntland, gaar ahaan qeybta manaahijta oo aan rabno inaanu gaarsiino dhammaan gobollada iyo degmooyinka, aanu gaarsiino manhajkii in badan laga soo shaqaynayey ee ay yeelanayso Puntland waxbarashadeedu ay yeelanayso, manhajkaasoo ah manhaj dib loo habeeyey oo cusub, lana rabo inuu ka hirgalo dhammaan iskuullada degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan. Intaas baanu maanta meesha rabnaa inaanu ku daafurno.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, Shamis Muuse Maxamed Koonte, ayaa sheegtay in ay ka faa'iidaysanayaan 118 dugsi ee ku yaala gobolka Bari.
118 dugsi oo ku yaala gobolka Bari, qayb ka mid ah waxay ku baxaysaa luqadda Carabiga weeyaan. Waa midaysan yahay manhajku, laakiin qaybi waxay ku baxdaa iyagoo manhajka isku midabay waxay ku baxaysaa luqadda af Soomaaliga, qaybna waxay ku baxaysaa luqadda Carabiga, qaybna waxay ku baxaysaa luqadda Ingiliishka. Se waa midaysanta, keliya waxa kala duwan waa luqadda uu ku baxaayo. Markaan eego luqadda Soomaaliga, 22 dugsi baa gobolka Bari ku shaqeeya luqadda af Soomaaliga. Carabiga 31 iskuul baa ku shaqeeya, Ingilishna 15 iskuul baa ku shaqeeya. Sidaas baa loo gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Kusimaha guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gardafuul, Cabdi Cumar Xaaji, oo la wareegay manhajka waxbarashada ee la rabo inuu ka dhaqan galo Gardafuul, ayaa xusay in laga taabagelin doono dugsiyada ku yaala gobolka Gardafuul manhajkani.
Dugsiyada gobolka Gaardafuu waxa ay ka faa'iidaysan doonaan manhajkan cusub ee maantana lagu wareejiyey. Waxaananu jecel lahay inuu mid taabagala noqdo. Dadkii soo sameeyeyna waxaanu ugu mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin.
Maamulaha guud ee iskuulka Imaamu Nawaawi, Macalin Cabdiraxmaan Muuse Xaaji, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan manhajkan sida loo mideeyey.
Manhajkii dugsiga hoose dhexena waan ka guddoonnay haddaanu nahay dugsiga Imaamu Nawaawi ee Boosaaso ku yaalla faraciisa Furqaan hoose dhexe. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay midaynta manhajka oo hal meel lasugu tago. Wareer badan baa naga haystay. Marka waxaan mataqaanaa qiraynaa maanta in wareerkii halkaa lagaga baxay uuna noqday hal manhaj.
Madaxa hay-adda waxbarashada Afrika oo wasaaradda waxbarashada Puntland ka caawisay qorista iyo soo saarista manhajkan wax lagu bari doono ardayda dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanada Puntland ayaa sheegay in sidii loogu talagalay ay u fuleen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay waajibaadkii shaqo oo wasaaradda waxbarashadu ay aanu ku taageeraynay inuu sidii loogu talagalay inuu u fulay. Waxaanu annagu u qaybinaynay gobolka Gardafuul iyo gobolka Bari. Waxaana rajaynaynaa sida aariyowga ugu wareejiyey maamulayaashu inay u fulin doonaan.
Manhajkan ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa loogu talagalay ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee ku yaala deegaanada Puntland. Manhajkan oo la rabo inuu ka dhaqan galo dugsiyada Puntland ayaa haddana waxaa gabagaba xilligan ku dhow sanad dugsiyeedka, walow aan xilligan la dhaqangelin karin. Haddana siyaasadda wasaaradda waxbarashada Puntland lama oga inay rabto inay hadda dhaqangeliso iyo in sanad dugsiyeedka dambe la dhaqangelin doono manhajkani. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.